Xaaji Maxmed. Waxaanu bilaabanaa maanta ay tahay taariikhdu 13-ka bisha afraad 2020-ka. Waxaanu bilaabanaa casharadeenii imtixaanaha inagoo bedelnay online. Markaa cashirkuu sii socday chapterku 1.2 baan hore usoo qaadanay, walxiis ku qasmayey. Maanta waxaan eeganaa walxiis ku qasmayey si loo kala saarayay. Markaa cutubka sideedaad wuxuu ka hadlayaa astaamaha walxaha, waa sifooyinka walxaha. Saasaan arday kusoo macnaynay. Waa 8.2, waa cutubka sideedaad farqadiisa labaad, isku qaska walxaha. Walxaha isku qasmaan eegana si loo kala saarayay. Markii hore 1.1 waxaanu kasoo hadalnay walxaha isku milma. Kana waxaanu ka hadlnaa walxii isku qasmay iyo si loo kala saarayay. Maanta ciwaankeedu toban buu qaabilsan yahay. Waana fasalka saddexaad. Galaastu wuxuu ku yaalaa buugga pageka 50aad buu ku yaalaa, ayaad ka heli kartaa daabaca buugga sayniska. Isku qaska walxaha. Markaad ardayo haddaba isku qas maqlaysid, wuxuunbaa maskaxdaada kusoo dhacaya walxuu inay isku qasmeen ama inay isku dhex milmeen, isku jiraan. Waayo, walxaha qaarkood waa isku milmaan. Walxaha labun baa loo qaybaya. Walxaha qaarkood waa qaar isku milma oo isdhex gala, waa isku milmaan. Macnaheedu waxa weeye waa walxa isdhex gala weeyaan. Waayo, qaar kalena iskuma milmaan. Oo chapterka marka la joogo walxaha labun baa loo qaybinaya: qaar way isku milmaan, qaarna iskuma milmaan. Markaa walxaha, arday, maanta waxaad garanaysaa laba walxood in marka la isku qaso inay qaar isku milmeen, qaar kalena aynay isku milmin. Halkaas way caddahay. Waayo, walxaha qaarkood way isku milmaan, qaar kalena iskuma milmaan. Marka la isku daro laba walxood waxaa la yidhaha isku jir. Laba walxood marka la isku daro magaca loo yaqaana waa isku jir. Oo tusaalahaan sonkor iyo biyo haddaan isku daro, oran maysid waa sonkor qura, waa biyo sonkoraad oranaysa, waa isku jir. Marka la isku daro laba walxood waxaa la yidhaha isku jir haddii ay labada walxood isdhex galaan ayaa haddii walba laba walxood marka la isku qaso isku jir baa la yidhaha, ama laba walxood iyo wixii ka badan haddii ay isdhex galaan walxuhu iyo haddii walba labada walxood hadday isdiidaan, isdhex geli waayaan, sida dhagaxaantiiyo biyaha, ama haddii ay isdhex galaan sida sokortii biyaha, labadaba waxa la yidhaha waa isku jir. Haba ahaadaan isku jireen, marka ay isdhex galaan laba walxood waxaa la yidhahdaa isku jir. Haddii ay walxahaas isku milmaan ayaa haddii walba magaca loo yaqaana waa isku jir. Isku jirkuna waa marka la isku daro laba walxood iyo wixii ka badan. Arday, tusaaleyna labaad maanta waxaynu kusoo qaadananaa tusaalaha walxii oo la kala saarayo. Markaa waanu isku soo qasanay, markana waynu kala soocanaa, walxii ayaynu kala soocanaa. Bal haddaba aynu eegno tusaale aynoo qoran, waa tusaaleheenii koowaad. Bal haddaba intanaynu yar kala saarana. Halkan dhowr walxood baa inoo yaala. Waxaa la yidhi walxaa la kala saaraya. Markan waad isku qasto, waad isku dartay, markana waad kala soocaysaa. Waxaa la yidhi tusaalehena koowaad baan soo qaadanaa. Biyo ayaa waxaa lagu daray sonkor. Waa maxay isku jirka soo baxa? Ogowo, waxaan ku yidhi waa laba walxood marka la isku daro waa isku jir, ama iyayna isku milmin ama ha isku milmaanbe. Waxaa la yidhi biyo ayaa waxaa lagu daray sonkor. Waa maxay isku jirka soo baxa? Horta waa isku jiro, waad garanaysaa, laakiin wixii soo baxay waa maxay? Halkan laba walxood baan ku haystaa. Mid waa biyo, waa walaxda koowaad, midna waa maxay? Waa sonkor. Dee waad isku daraysaayo intan baad odhanaysaa. Haddaba furfuris baa inoo qoran. Labadan walxood baad isku geynaysaa, walax cusub baa soo baxaya. Halkan waxaa inoo yaala biyo. Sida ay u kala horeeyaan baad soo qaadanaysaa. Waxaad odhanaysaa biyo, oo waa kuwa biyihii, meel kale kama keenin. Biyahaasaad soo qaadanaysaa, waxaad ku daraysaayo sida xisaabta oo kale waad garanaysaa. Marka la isku darayo waxaa lagu darayaa walaxda labaad oo sonkora. Sonkortii baad soo qaadanaysaa, sonkor waan ku daray. Haddaba iminka wax cusub baa soo baxay. Biyo marka sonkor lagu daro waad garanaysaa, waxay noqonaysaa biyo sonkor leh. Natiijada soo baxda waad garanaysaayo, waxay noqonaysaa biyo sonkor leh. Biyo sonkor, biyo sonkor, biyo sonkor laa soo baxay, oo cid walba way garanaysaa. Biyo ayaa waxaa lagu daray sonkor, waxaa soo baxay biyo sonkor, waxaa soo baxay biyo sonkor, biyo sonkor laa soo baxay, biyo sonkor laa soo baxay. Marka lagu daro biyo sonkor, biyo sonkor leh, oo way isku milmeen. Mee sonkortii? Dee waxay ku milantay biyaha. Ogow, haddaan yar halkaa kuu caddeeyo, biyuhu marka koowaad waa maxay? Waa mile. Walax kastoo wax misho wax hoora waa biyo. Sonkortuna waa maxay? Waa milme, waa milmo, way milmaysaa sonkortu, way milmaysaa. Marka haddaba sonkor biyo lagu daro, cid walba way garanaysaa. Waxaad odhanaysaa: "Macalin, waxaan isku jiraa waa biyo iyo sonkor la isku qasayo. Macalin, kuwani biyo khaasa maaha, oo biyihii baan sonkor ku daray. Marka hore biyo soocay ahayd, laakiin markaan sonkortii ku daray waxay noqdeen biyo sonkor leh. Ku dariduna waa plus. Pluska wax kale maaha, waa lagu daro, waxa soo baxay biyo sonkor leh, waad garanaysaa." Haddaba arday, labada tusaale way kala duwan yihiin. Tusaalaheena labaad bal aynu eegno. Tusaalaha magaciisu waa maxay? Way isdhex galeen weeyaan. Kan way isdhex gelayaan biyuhu. Magac baynu u bixinaa tusaalahaasoo isdhexgal. Isdhexgal bay noqonayaan, oo walxii baa isdhex galay, dee way isku milmeen oo lama kala saarayo. Bal kan labaadna haddaba ardaynu eegno. Mar kasta maxaynu biyaha usoo qaadanayna? Biyuhu marka koowaad waa mile. Waxqabadka labaad waxaa layidhi biyo ayaa waxaa lagu daray dhagaxaan. Waa maxay isku jirka soo baxa? Mar walba waa isku jir labada walxood. Bal aynu eegno biyaha maxaynu usoo qaadanay. Biyuhu mar walba waa mile, oo saa tusaalaha imika waad ka shaqayn kartaa. Waad soo qaadanaysaa adoo mar walba soo horreysinaya siday u kala horeeyaan. Kana waxaad soo qaadanaysaa maxay? Waxaad soo qaadanaysaa biyihii, waa sidii oo kale o.
Waxaad soo qaadanaysaa maxay? Biyihii baad kana soo qaadanaysaa oo sanaad odhanaysaa waa biyo kuwani. Waxaad ku daraysaa hadda iminka sonkor odhan maysidee oo waa waxqabadkii labaade. Halkan maxaa ku yaala? Dhagaxaan. Balaas baad odhanaysaa, waxaad ku daraysaa dhagaxaan. Dhagaxaan baad ku daraysaa. Dhagaxaan markaa ku dartidna bal waad eegaysaa si sonkorta kale baad uga shaqayn kartaa. Biyihii koowaad baa soo qaata, waa kuwan, dhagaxaantiina waa kuwan. Bal haddaba imika waxa soo baxaynu seegno. Waxa soo baxaya biyo iyo dhagaxaan. Markaynu eegno waxqabadkiina labaad, waxa soo baxaya biyo iyo dhagaxaan. Kii horena wuu ka duwan yahay, biyo iyo dhagaxaan. Biyo iyo waxa soo baxaya maxay? Iyo dhagaxaan iyo dhagaxaan. Biyo iyo dhagaxaan baa soo baxay. Oo labadan haddaba wax qalaatay maxay ku kala duwan yihiin? Kii hore biyo sonkor laa soo baxay. Lexdan maxay kuu sheegaysaa? Way milmeeno, waa la waayay sonkortii. Laakiin kana waa maxay? Ismay dhex gelin. Haddaad ardayo kelmadda iyo Soomaaliga marka laga hadlayo waa xidhiidhiye. Haddaad iyo meesha maqasid, waa laba walxood oo kala duwan. Tusaale ahaan Cali iyo Cumar waad kala garanaysaa. Kana markay isku dhex milmeen waad garanaysaayo, leh baa kuu sheegaysaa ama inay hebel oo kale. Markaasaas labada wax wada arday maxay kala duwan yihiin? Kani biyo ayaa waxaa ku daray dhagaxaan, waxa soo baxay biyo iyo dhagaxaan. Calashaan biyihiina waa sooco, waa kuwan. Haddii lagaa qariyo biyaha ee inta jeeg lagu soo shubo biyo dhagaxaan lagu dhex rido oo lagu dhaha waxaas waa maxay, waxaad oranaysaa macali waa biyo dhagaxaan, horta biyaha dhagaxaanta ka soo saar oo markaa cabi maysid ilan biyo dhagaxaan cidma cabaysay. Laakiin sonkor haddaan biyo ku daro oon kusoo milo waad cabaysaa. Maxaad u cabaysaa? Sababta dee way isku milmeen oo kama dhex arkaysid. Sababta markaa waad cabaysaa. Labada wax qabad waad kala garanaysaa. Isku daridda macna maaha biyo iyo dhagaxaan sida la iskugu darana waad garanaysaa. Labada wax qabad waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye waxqabadka koobaad walxu waa isdhex galeen oo way isku milmeen, kana waa iskumay milmeen oo iskumay dhex gelin, oo biyo dhagxaantu iskuma milmaan. Markaan walxaa soo qaybinay waan u qaybinay kuwa isku milmay iyo kuwaan isku milmin. Markaa tusaalaha muhiim, walxaana kalena waad isku dari kartaa, waana kala sooci kartaa. Walxaa qaarna waa la kala soocaa, qaar kalena waa la isku daraa. Haddaba arday, muhiimadda koowaad maanta waa inaad fahantaa waxa isku qaska waxa la yidhahdo. Isku qasku laba walxood baa la isku daray. Walxaa arday waa inaad taqaanaa inay qaar isku milmaan, qaar kalena aynay isku milmin. Kuwa isku milma waad garanaysaa, waa sonkorta iyo biyaha. Waa waxqabadkaa koowaad, biyo iyo sonkor leh. Biyo ayaa lagu daray sonkor, waa biyo sonkor leh, waad garanaysaa. Qaar kalena iskuma milmaan. Kuwaan isku milmin tusaalaha labaad ma soo qaato waa dhagaxaan iyo biyo, iskuma milmin. Waa in arday garan kartaa isku jirka waxa la yidhahdo. Isku jirku waa marka la isku daro laba walxood iyo wixii ka badan, haddii aynay isdhex gelin ayaa haddii walba kelmadda isku jir waa ina taqaanaa. Walxahana waa ina taqaanaa in laba loo qaybiyo, kuwa isku milmiyo kuwa isku milmin. Waa inaad kala saari kartaa haddii lagu siiyo tusaale laba walxood oo isku milmin, sida iminka kanoo kale biyaha iyo dhagxaanta. Waan ina soo qaatay, biyihii waa kuwan, waan soo qaatay, sonkortiina waa tan, waan ku daray, biyo sonkor laa soo baxay. Haddii lagu weydiiyo magaca walxaha, waa isdhex galay baad oranaysaa. Waxqabadka labaadna waa kan, sanoo kale baad oranaysaa, isaguna waa dhagxaan iyo biyo la isku daray. Dhagxaantii biyaha marka la isku darana inay isdhex gelin waad garanaysaa, calaamada ayaa kuu sheegaysaa. Marka inaan ku cashirinu ku joogayaa waa macalin Ridwaan oo leh kulanti wacan. Wasalaamu calaykum arday, waad salaamantihiin.